Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa uu daahfuray mashruuca horumarinta calafka xoolaha iyo daaqa, kaasi oo loogu yeedho mashruuca adkaanta sugnaanshaha iyo nafaqada cuntada, waxaana laga fulinayaa gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta gobolada Sanaag, Sool, Saraar iyo sidoo kale madax iyo xubno ka socday wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka, beeraha iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay daahfurka barnaamijka horumarinta calafka xoolaha ee adkaanta sugnaanshaha iyo nafaqada cuntada. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay'adda FAO oo ay ka mid ahaayeen Khaalid Siciid iyo Cabdikariin, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay xoolodhaqatada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Halka sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diriye Cabdi, gudoomiyaha degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise, gudoomiyaha gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Caalin Timbro, iyo meerka golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo si kaliya laaba u soo dhoweeyey mashruucan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinayso gobolada Sanaag iyo Sool iyadoo kaashanaysa hay'adda FAO.
As all of you are aware that Somaliland is the major exporter of livestock to the Middle East. Since 2015, and we have a number of challenges because of the climate change and because of lack of animal feed. And here we are back again with the Ministry of Livestock and the other colleagues on the ground to implement two major long-term projects on fodder value chain. One of these projects will be implemented in Awdal region only, and the other project will be implemented in Sool and Sanaag, which we are here today on the validation workshop of this project. This project is for 4 years.
With this project, we have the opportunity to work on a long-term project that will allow us to go more in depth in all the dimensions regarding food security and resilience.
Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wixii waxqabada ee la qabanayo mar walba 100% waanu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya ahaan gobolka Sool.
Mashruucan ay FAO fulinayso ee soconaya muddada dheer ee 4ta sano soconaya, runtii waa mashruuc aad iyo aad u muhiima oo aanu aad u soo dhoweynayno haddii aanu nahay gobollada bariga.
Runtii waxa weeye si weyn baan usoo dhaweynaynaa mashruucan silsiladda calafka xoolaha ee lagu daahfurayo. Muhiim buu u yahay deegaamada gobolladan Sool iyo Sanaagba, gaar ahaana degmooyinka aanu anagu joogno.
Degmada anigu odayga ka ahay waa beeraley iyo xoololey. Beeruhu waa laba nooc, waa beer xareedaad iyo beer biyood, labadaba wey. Waxaan rajaynaynaa mashruucu inaanu noqon mid dhicisa ee uu noqdo mid taabagala. Annaguna waa soo dhoweynaynaa.
Waxaynu isugu nimi kulan waxtar leh oo adduun badan inoo sida. Waanu soo dhoweynaynaa FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey qeybaha uu mashruucan ka kooban yahay iyo sidoo kale hanaanka uu shaqayn doono.
Mashruucu wuxuu xoogga saarayaa calafka xoolaha, wuxuuna ka dhexeeyaa saddex qolo. Qolada koowaad waxa weeye qolada la yidhaahdo xoolo raacatada. Qolada labaad waxa weeye qolada iskugu jirta xoolo raacatada iyo beeralayda, iyo qolada saddexaad oo ah beeraha. Mashruucani ma samaynayo beero cusub, laakiin beeralaydii hore ee sii jirtay ee habaysnaa ee urursanaa ee iskaashatooyinka ahaa ayaa waxaa la barayaa xirfado ay ku soo saaraan calafka xoolaha. Calafka xoolahoo weliba ah kii waddanku lahaa ee innaga inoo jiray ee maxaanku dhahdaa la yaqaanay.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa isaguna ka warramay ujeeddada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay fulinta mashruucan laga fulinayo gobolada Sool iyo Sanaaga iyadoo kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobay ee FAO. Waxaanu la dardaarmay mas-uuliyiinta gobolada Sanaag, Sool iyo Saraar oo mashruucan laga fulinayo. Mashruucan ayaa waxaa door weyn ku leh islamarkaasina fulin doonta hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo layidhaahdo FAO.
Mashruucanna mashruuc fudud maaha. Sida la rabo hadduu ku hirgalana, mashaariic kaloo ka waaweyn baa ayaa ku daba jirta haddii Alla yidhaahdo. Ujeeddada kulankan waxay tahay inaynu ansixinno xog ku saabsan mashruuca lagu xoojinayo wax soo saarka daaqa xoolaha ee gobolka Sool iyo Sanaag. Mashruucan waxaa maalgeliyey dowladda Holland, waxaa fulinayaa Hay-adda FAO iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka. Mashruucani waxaa laga fulin doonaa gobolka Sool iyo Sanaag, waxaanu ku fulayaa biidni Illaahi alkariim muddo 4 sannadooda. Waxaa ka faa'iidaysan doona mashruucan dad gaadhaya 20,000 oo qoys oo beneficiaries ah oo laga soo xulayo bulshada ku dhaqan Sool iyo Sanaag. Siyaasadda wasaaraddu waxa weeye in lagu koobnaado daaqa asalka ah. Waxaan halkan kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta labada gobol inay gacan ka geystaan habsamiyo socodka mashruucan si looga midho dhaliyo loona gaadho hadafka mashruucan. Dadaal inaad samaysaan, inaad soo jiidataan hay-adaha, inaad taa imaka ugu horreysa oo FAO ah oo dadaal badan muujisay soo dhoweysaan. Waa hay-ad qaali oo maalinkan maanta Qaramada Midoobay ka tirsan oo hay-adaha caalamiga ah. Marka ay iyadu riboodka bixiso, gobollada ka bixiso nabadgelyada iyo wanaagga iyo dadku inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan iyo in wax lala qabto, ayay hagaagaysaa gobolladeenna barigu hagaagayaan. Markaa ha yaraysanina mashruucu waxtarkiisa. Waxaa ka sii muhiimsan gobolladii bari oo mashaariicdu u tallaabayaan.